Qodobka labaad, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa guddidaasi muddo badan baa la sugayay guddida in la magacaabo. Siaad ka warhaysaan, xilligii kumeelgaadhka lagu jiray dad badan baa waxay u ololeynayeen oo shisheeye iyo sokeeyaba leh in guddidan la magacaabo. Ninka hadda madaxweynaha ka ah, markii horena ahaa kumeelgaadhka, hogaamiyaha kumeelgaadhka, dhib badan buu kala kulmay shisheeye iyo sokeeye labadaba. Dad waaweyn oo reer Waqooyi Bari ah oo anigu aan la xidhiidhay oo ku faraxsanaa doorashadiisii inay ridaan, waxaan weydiiyey, "Maxaa ninkan u ridaysaan?" Waxay yidhahdeen, "Ninkani nabad ma ogola, wada hadalna ma ogola, wada noolaansho ma ogola, waddada in la furo ma ogola, ii sheeg inuu guddi magacaabo ma ogola. Dadkani waa deris, dadkani waa Soomaali, dadkani waa walaalo, dadkani kala maarmi maayaan. Ninkanina wuxuu doonayaa inta la nool yahay dagaal nagu jiro." Isaguna wuxuu lahaa, "War kumeel gaadh baan ahay, ammaanaa lay dhiibay, dhaawac iyo meyd baa iiga buuxa meeshan. Nimankii aad ogeydeen Laascaanood waxay ka sameeyeen oo guddoomiyaha gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn hoteello Hargeysa u degan yihiin oo leh guddidaanu magacawnay waa loo kale oo arrimaha Somaliland bay xalinayaan. War anagu nimankaa lana fadhiisan maayo, hortoodana tegi maayo, lana sheekaysan maayo, guddina u magacaabi maayo." Markhaataa ka wada ahaydeen. Waxaa la yaab leh nimanaan aqoonsanayn Waqooyi Bari wax la yidhaaho oo ka soo hor jeeday wixii aad arkayseen oo guul ahaa oo la mahadeeyo Laascaanood ka dhacayay, iyo kuwo qayb ka ahaay oo ku faraxsanaa oo ka shaqaynayay meeshaas oo hore u qabay in guddidan la magacaabo oo wadahadalku bilaabmo, baa iminka qaylinaya. Waxay leeyihiin, meeshii Xasan Sheikh baa la wareegay, Xasan baa ku yidhi maxaabiistaysii, Xasan baa ku yidhi guddida magacow, Xasan, Xasan, Xasan. Marka ugu horreysa, akhlaaqda siyaasadeed ee goosatadu dadka ay bareen 34 sano waxaa ka mid ah inay dowladda Soomaaliya noqoto wax laysku caayo, in ninka u shaqo taga loo yaqaano caloosho u shaqayste, in dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqanka iyo jahadu ay ka hadlowdo. Very good example, qodobkayga saddexaad bay ka mid tahay. Dhallinyarada Puntland, aqoon-yahanka Puntland waxay ku faraxsan yihiin, waxay raalli ka yihiin in dowladda Imaaraadka Carabta la yidhaahdo oo dowlad shisheeye ahi ay waddankeena Soomaaliya ciidan ka qorato, mushaharka ay siiso, maamulku uu ku faano, isla weyn yahay, weliba wax qurux badan loo arko. Markay dowladda Soomaaliya sheegtay ciidamo federaali inay joogaan stateka Puntland la yidhaahdo oo mushahar la siiyana, hadda xaaladda ka tagan aa ogtihiin. Waa akhlaaqda liidata ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed jahada looga tuuray. Nin aan u malaynayo inuu reer Qardhood yahay ayaa maalin dhoweyto keliya buu leeyahay arkay, wuxuu yidhi, "Soomaalidu waddadii halaagay haysaa." Wa ficlanna waa sidaas weeyaan. Guddidaas in la magacaabo oo maanta badka la keeno xilligeedii baa la gaadhay. Waxaa laga baxay kumeelgaadhkii. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo waxaa aqoonsi rasmiya siiyey dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliyaba hoostay ka xariiqeen. Haddii loo yaqaano madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya wax laysku caayana, Waqooyi Bari waxay u taqaanaa wax lagu faano. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay talooyinka ninka Hargeysa jooga iyo ninka jooga waxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf baa Imbagaata markii la joogay oo siyaasadda la isku heryanayay, maalintaa waan joogay, wuxuu isimada ku qanciyey inuu yahay ninka Laascaanood soo celinaya, raxmatullahi caleyh, hadduu guulaysto. Daar riisan laga reebo Cali Khaliif iyo dadkan ka daba qaylinaya. Markuu guulaystay ayaa waxaa u tegay baa la garaa Salaamaan, raxmatullaahi caleyh kullu ajmaciin. Wuxuu ku yidhi baa la garaad, "Miyaadan ogin anigu Hargeysa iyo Laascaanoodana madaxweyne ahay? Waa maxay dagaalka ka sheekaynaysaa?" Ka soo gudub, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya weeye. Hargeysuu madaxweyne u yahay, Waqooyi Barina madaxweyne iyo Waqooyi Galbeed. Inuu tala bixiyo, inuu yidhaahdo maxaabiista Soomaalida ha la sii daayo, inuu yidhaahdo wiil Soomaaliyeed yaan la xidhin, waa luuqadiisa, wuuna ku mahadsan yahay. Dowladda Waqooyi Bari kadib markay heshay aqoonsiga dowladda federaalka ah, Oo ay la fadhiisatay waddamada siyaasadda Soomaaliya daneeya ee jaangooya oo derisku ay ka mid yihiin, waxay go'aansatay inay magacowdo guddida nabadda. Waxa lala yaaba ah niman waaweyn oo waayeel ah oo wax akhriya inay leeyihiin guddida nabadda waxaa loo magacaabay Somaliland, waxaa la magacaabay guddida wadahadalka Somaliland. Adeerow, hadday iyagu Somaliland isu yaqaaniin, annaka waqooyi bari baan isu naqaanaa. Guddidanna waqooyi bari baa la yidhaahdaa. Arrimaha nabadda in nimankan la wada hadlo oo stageka maamul dhammaystirka haddii lasoo gaadhay la wada fadhiistana aad bay muhiim u tahay. Waxa laga wada hadlayo ma lagu heshiin doonaa, ma lagu kala tegi doonaa, xaggee lagu wada hadlayaa, shaqada anigu ma lihin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay oo hambalyeynayaa, Ilaahayna u weydiinaya subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo howlahooda guddida la magacaabay iyo ashkhaasta badankooda oo aan garanayo. Maxaa yeelay intii iskuday ee SSC la sameeyey hore waa ogeydeen, marka laga reebo Cali Khaliif oo anigu aan aaminsanahay waddadii uu maray inay ahayd waddada saxda ah uguna quruxda badan, laakiin SNM iyo nimankii boqol jiradii jiranaa ee ciilka qabay ay la garan waayeen. Maxaa yeelay Somaliland la wada leeyahay Cali Khaliif xil kama doonin, xoolana kama doonin. Waxay ahayd luuqadiisu: war 30 iyo something sano baa taagan tihiin Somaliland, war waxaan ma wada yeelanaayoo tala reer waqooyi dhulka ma dhigaysaan? Soomaaliya balama aan ka go'no ama aan la heshiinno oo aan power sharing galne, war waxaan dhulka ma dhigaysaan? Tuurtay ku siteen, tuurtoodayna ku dhimatay. Guddidan marka dadka ka sheekaynaya, adeerow, haddaadan waqooyi bariba aqoonsanayn oo aad SSC weli taagan tahay, dee ma garanaysidee iska daawo. Haddaad waqooyi bari ninkii wax ka dhisay tahay oo jaangooyey siyaasaddan, laakiin aa iska dhex arki weydidna, nin dhallinyaro ah baa tahay baa suuragala. Wakhtigu waa dheeryahay, mustaqbal fiican baad leedahay, samir. Kul calaa xaal, dadka Facebooka ka qaylinaya ee maalinba si u dhigaya ee aan mabaadidu hagin laakiin viewsku uu hago, hadday ku handhargareeyaan waad waalanaysaa. Guddidaasi dad la yaqaano oo dunidu taqaano, lagu kalsoon yahay, mabaadidooda iyo qadiyadooda la hubiyey, aqoon-yahana ah, xeer dowladeed loo qoray oo ku soconaya, dowladda Soomaaliya iyo bulshada caalamkuba ay taqaano iyo waqooyi bariba baa la xulay. Waxaana u rajaynaynaa khayr. Maxaabiista inoo xidhan ee dembiilayaasha ah kiiskooda Heeg buu yaallaa. Three times baa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka fadhiistay Laascaanood kiiskeeda. Halka ay gaadhay nin ka soo celin karaana ma jiro. Weligeed golaha ammaanku intuu fadhiistay Somaliland isma weydiin, laakiin three times baa qadiyaddii ka dhacaysay Laascaanood golaha ammaanku u fadhiistay oo cambaareeyay. Damagekii Laascaanood ka dhacay ee dhimashada ahaa, ee burburka ahaa, ee barakicinta ahaa, ee geerida ahaa, ee qorshaysnaa, ee qarsoodiga ahaa, ee waadaxa ahaana isagoo qoran baa qiimihiisii la hayaa. Yaan laydin khalkhalinin, yaan baraha bulshada laydinka hagin. Siyaasadda Firdhiya uu baray reer waqooyi bari waa neyu. Haddaad u taqaanid Xamar meel laysku caayo, waa meesha Soomaaliya u wada socoto wey. Hadduu nin Hargeysa ama Garow u socdaa ku yidhahdo meesha Xasan Sheekh baa la wareegay, adigu meesha u socotid aad dhiniyo. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya. War Xasan nin ka liita ayaanu idiin caayin, Xasan nin ka liita yuusan idiin caayin, Xamse nin ka liita ayaanu idiin caayin. Siyaasad la mahadiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay baa ku socota. Wallaahi qasaman billaahi alcadiim, Firdhiyo xidhiidh lama lihin oo ma waco oo saaxiib ma nihin oo hal habeenoo nin telefoon iigu dhiibay baan salaamay, dibna uma wicin. Sidii loo doortayna cidna kama waraysan, cidna kalama socdo. Laakiin waxaan ahay qof wax akhriyo oo la socda waaqica jira, shahada loo socdaan ogahay.
Inaan saaxiib la noqdana ma rabo, maxaa yeelay haddaan saaxiib la noqdo Firdhiye oo u ilaaluusho, waan aamusi doonaa. Laakiin waxaan rabaa waxaan loo dhaariyey inaan ku hago oo ku ilaaliyo. Dadka igama sokeeyo. Mid baa arkaya iisoo qoraya, "Firdhiyaad qabyaalo ku taageertaa." Waxaan ka idhahda ma garanayo. Kulli calaa xaal, guddida la magacaabay sidaas weeye, waana guul u soo hoyatay Waqooyi Bari. Qodobka saddexaad, Garowe magaalada la yidhaahdo waxaan arkaya ciidan dhex maraya oo weliba le waxaanu muujinaynaa awooddayada. Siciid Cabdulaahi Deni intii uu talada gobolkaa qabtay Puntland la yidhaaho, waxaad ogeydeen baarlamaanka wixii ka dhacay, waxaad ogeydeen Boosaaso wixii ka dhacay maalintii wiilka xilka laga qaaday, waxaad ogeydeen Gaalkacyo wixii ka dhacay oo hadda uu naafo yahay caaqilkii, Allaha caafiya subxaana wa tacaala, Caaqil Cabdisamed. Waxaad ogeydeen Garowe wixii ka dhacay oo dadka badan ay ku dhinteen. Intaasoo dadoo dhimanaya cidi isweydiin mayso. Dadka sababta loo dilayo oo dagaalkan loo gelinayo oo waxaan lagu xaqiijinayana lama garanayo. Waa sababta ninkani uu u leeyahay Soomaalidu waddadii halaagay haysaa. Waxaan rabaa reer Puntland inaan weydiiyo, inkastoo wixii uu Fiqi ka sheegay baarlamaanka ay fadhi kudirir u badnaayeen, oo runtii anigu aanan u arkayn inay ahayd luuqad ku habboon wasiirka gaashaandhigga, oo luuqaddaas sidaasi ka beddelan loo odhan karayay oo ay ka muuqanaysay xifaaltankii uun reeraha, misena waxaan idin weydiinayaa, haddii aad ku faraxsan tihiin oo aad raalli ka tihiin dowlado shisheeye inay Puntland ciidan ka qortaan, inuu madaxweynihiinnu intuu isa soo taago uu yidhaahdo, "Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Imaaraadku inay ciidanka mushaharka siiso, tababarkana ka bixiso," waa maxay waxaa loo dhibsanayaa inay dowladda Soomaaliya ay mushahar siiso ciidamada federaalka ee jooga gobolka? Sow idinkan dadka u sheegaya inuu madaxweynaha yahay, madaxweynaha Puntland yahay badbaadiyihii qaranka oo uu u socdo Xamara oo Xamar iska sharaxayo? Waa maxay ciidamadii baa lagula dagaalamayaayo waa maleeshiyada waa la leynaya? Wiilkan la yidhaahdo Kabtan Ayuub, niman yahow, Kabtan Ayuub, war Kabtan Ayuub miyuusan aakhire rumaysnayn? Kabtan Ayuub miyuusan qof muslima aakhire rumaysan ahayn? Meel walba isagu muddo buu gelinayaa. Garowe magaalada la yidhaaho, hadda ka horna waan ku celiyey, hadda ka horna waan sheegay, waan ku celinayaa. Garowe magaalada la yidhaahdo xabadda ka dhacdaa way nagaga khatar badan tahay xabad kasta. Shakhsiyan aniga iyo weliba cidda ila fakarka ahna ma aqbalayaan Garowe xabad dambe inay ka dhacdo. Ciidanka Danab ee le waanu dhoola tusananana waa khaldan yihiin, absolutely way khaldan yihiin. Hadday dowladdu hadda ciidan ku soo wadana, wariyay dowladdu noqonaysaa dadkeeda markay layso? Boosaasay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Dhahar bay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Gaalkacyay ku laysay oo aan laga wada hadlin, Garooway two times ku laysay oo aan, wariyay dowladdu noqonaysaa? Dadkan caqligiisii iyo xigmaddiisii iyo garashadiisii aaway? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Puntland yay u shaqaynaysaa? Yay dowlad u tahay? Xaggee bay ka tirsantahay? Yay hoos tagaan? Dadka caqli, dadka xikmadda, garashadiisii aaway? Wasiirkii arrimaha gudaha oo nin reer Puntland ah baa loo diiday Garowe inuu cag soo dhigo. Xamarna waa loo sharaxan yahay, dowlad dhisna waa laga sheekaynayaa. War Puntland, Puntlandtan xanuunsanaysa, Puntlandtan tabashada qabta, Puntlandtan dadkeedii laynaysa, Puntlandtan ciidankeedii Soomaaliya dhibsanaysa, Puntlandtan magaca Soomaaliya ka xanaaqaysa, ka gubanaysa, ka dagaalamaysa, haddana Xamar u sharaxan, waa Puntland caynkee ah? Calaa ayati xaal, caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliyana run baan idiin sheegayaa, waxa aad ka sheekaynay aynu ka cabanayno, aynu u barooranayno Suudaan ee Suudaan ka dhacaya, Soomaaliya waa loo diyaariyey. Tiimkii guulaystay 2022 May 30, 15-keedii Oo Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay. Ceebta iyo fadeexadda ugu weyn, ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysataa waxay saaran tahay Xasan Sheekh. Xasan, nasab haddaad tahay, Ilaahay rumaysan tahay, rasuulkiisa iyo qiyaame, nimanka imaarada waddanka ka saar. Qodobka xiisaha leh, layaabka leh, Fiqi wuxuu iska beri yeelay oo ka beri yeelay dowladda federaalka Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim. Shaqo kuma lihin buu yidhi, annaga gobol kasta cidda joogta baa la weydiinayaa, iyagaana la shaqeeya, xogta sidoon iyagaa bixiya. Haye, Puntland maxay sugaysaa? Maxay uga aaminsan tahay? Ma layska ilaaway caaqalkii? Ilaahay ma ilaawi doono subxaanahu wa tacaala. Ummadda inta damiirka iyo cadaaladda u saaxiibka ahna ma ilaawi doonaan, ama ka hadla ama ka aamusa. Waxaa dhow dharaaru sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer si dhexla qaybshaa. Calaa ayati xaal, dadka reer Puntland waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ciidankooda iyo cuqaashooda, dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo dowladdoodaba, war sabab aad meeshan isu dishaan ma taallo. Dowladda federaalkana hadday wiilasha ciidanka mushahar sooba gaadhsiisay, ileen wiilasha mushaharka ku qaatay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe looga biqi maayo, midna midna looga biqi maayo inay dhulkooda hagardaameeyaan. Cabsida ugu badanoo la qabaa waa kuwa shisheeyuhu uu kiraystay oo aad raallida ka tihiin. Laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ama Gaalkacyo ama Garowe ama Boosaaso jooga, adeer, cabsi loogama qabo Puntland inay ilaaliyaan mooyaane. Inay mushahar dowladdooda ka qaataanna sharaf iyo karaamay u tahay, waxayn ahayd dowladda in looga mahad celiyo. Laakiin in la yidhahda waa lagu duulayaayo waa la laynayaa, war waa caqli xumo, war iimaan la'aan weeye, war waa jaahilnimo, war xishood darro weeye, waana jaajuusnimo. In magaca Soomaaliya lala diriro, askariga mushaharka ka qaadanaya lala diriraa, war jaajuusnimo weeye. War Hawiye iyo Daarood isma hayaan meeshan. Waxaan idiin sheegayaa, laba dagaal baan ka digay anigu. Dagaalkii Gaalkacayo ka dhacayay Galmudug maalintii la samaynayay horena waan uga sheekeeyey. Waxaanu joognay waddan Afrika ah aan ka yiman joog, wallahi alcadiim. Waxaan ku idhi, war nimankaas Cadaaday ku shirayaan, maamul bay samaysanayaan, way kala qaybsanaayeen, wayna midoobayaan, waxa khatarana kuma aha Gaalkacayo. Dowladda Puntland maxay u caayaysaa? Dastuuri maaha, been weeye, Xasan baa waalaya, ma dhici karto, shuruudihii ma buuxin. Nimaan walaalanahay aniga ayaa wasiirka warfaafinta ka ahaa Puntland markaas. Fagaare iyadoo la fadhiyaa laigu yidhi, cuqdad baa ku hayso, Puntland baad necab tahay. Waxaan ku yidhi, ninkan ka hadlaya waaba walaalke, waaba wasiirkii, waaba ninka hadlaya, cuqdad baa ku haysaa laigu yidhi, stupid baa tahay, ha ka hadlin Puntland. Markaana waxaa lay odhan jiray, orod isxoree, orod isxoree, dhulkaaga baa la haystaa, maxaa Puntland kaa qusee? Caqligu kaas wey. Dagaalkii wuxuu ku dhacay Gaalkacayo, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Muxuu ku dhammaaday? Cabdiweli Gaasoole waxaana wada quraacanay walaalkii Cabdikariin Xuseen Guule. Intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, intaasaa burburtay. Wiilka yaree leedhada Kabtan Cadduun oo aan halkan uga ducaynayo, dadka reer Puntland waa inay wiilkaa dhegaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya garashada. 27 sano cimrigiisu weli ma gaadhin. Inta aan soo joogana waxaa leelahaa buu yidhi, Hawiyaa idinku soo duulaya. Hawiyuhu miyaanay ahayn kuwa nagu kaalmaynayay buu yidhi Calmiskaad? Miyaanay ahayn buu yidhi kuwaa nagu kaalmaynaynay dagaalka ay la gelayeen Shabaab? Miyaanay ahayn kuwaanu Gaalkacayo wada fadhino? Waroy, dadka ehelka aanu ahayn marka ay talada qabtaan, fantadir saaca, qiyaamaha suga rasuulkaaga. Reer Puntlandow, caqligiinnu ha shaqeeyo. Nimaan jaha uu u socdo aqoon oo xilliganna waan cabanayaa, oo xilliganna waan cabanayaa, waan cabanayaa, tabashaanu qabnaa, xaashaa lilaah, luuqaddaa Puntland laguma aqoon. Warkaasu hadduu idiin taliyo, wallaahi waa halaagsamaysaan. Guul baan u rajaynayaa iyo nabad Soomaali guud ahaan, Puntland gaar ahaan. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankana, war ha aqbalinina magaalooyinkeenna iyo ciidamadiinna inay islaayaan.
Wiilka Imaaraadku qortay ee lacagta ka qaadanaya, rajada keliya aan qabnaa waxa ay tahay inaanu wiilka Soomaaliga ahay caloosho u shaqaysta dila walaalkiis noqon, biidni Illaahi tacaala. Ka qaata waxay idin siinayaan, laakiin ha aqbalinina magaalooyinkeenna qurxaha badan dhexdooda inaad ku dagaalantaan. Duruusna ka qaata. Puntland maanta dagaal sokeeyo uma baahna. Cusbitaallada buuxa, dhaawacii baa daawo loo la'yahay, Calmiskeed baa loog yahay waxa ka taagan. In maanta gudaheeda laga bilaabo iyadoo la sababsanayo dowladda Soomaaliya mushahar siisay oo aan wax kale oo qiila loo hayn, wax la aqbali kara maaha. Calaa ayati xaal, Puntland ha guulaysato. Asalaamu calaykum.